We the best. Another one, Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaana waa another one, Tiiti Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan, si walbuu muuqaalka idiin soo gaari doonaa. Niyad samii kalgacal ugu soo dhawaad. Waad ku mahadsantihiin daawashada fiideodan soo geliyay. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad ama aad subscribe laani daawan jirtina, daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarta channelka oo gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar. Like-tuna waxay iga caawinaysaa inaan helo daawadayaal sidaadoo kale u wanaagsan. Sida caadada iyo dhaqankeedna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo youtuberka Soomaaliyeed ee la yiraahdo Axmed Turki ee ku nool dalka Malaysia. Waa libaax, libaax dhalay oo aan coos cunin ilaa maa hilib maahane. Runaantii ninkan wax badan ayuu og yahay oo aniguna aan ogaan jiray oo wax badan aan idinla wadaagay. Ma ahan channelkan, channelkeygii hore ee Tiiti Cadde channel ee la naafeeyey ee la dhibaateeyey ayaan ka sheegi jiray. Kan waa channel cusub oo maalmo jira. Waxaan idinka codsanayaa sida aa kii hore iigu garab qabateen, haddaad tihiin Soomaali Maxamed, kanna inaa igu garab qaban doontiin, aniguna dadaalkeeda aan la imaan doono. Runaantii Axmed Turki sideeda oo kale ayaa ayaan dhoweyd waxaa u dhibaateeyey CK oo strike copyright saaray. Runaantii aad baan falkaasi ugu xumaaday. Sababtu waxay tahay qof kasto dhibka soo gaara ama dhaawaca ku dhaca xanuunkiisa asi unbaa dareemi kara. Dadkii copyright strike ku dhacay ayaan ka mid ahaa. Saami Caddan in la yiraahdo oo Balambalis Studio iska leh, ma iloobi doono weligee ninkaas dhaawaca uu YouTube-keyga gaarsiiyey. Weliba aniga oo markaasi aan isleeyahay YouTube-ka hadda ayuu hana qaaday oo hankii aad lahayd hadda ayuu gaaray, anigoo markaasi lacag wanaagsan xataa maalmahaasi sameynayay, aad buu ii niya jibiyey ninkaas. Ma iloobi doono weligii xitaa, laakiin dhib ma laha. Itaaca taacatimo Aisha la aroosaaye, itaaca taacatimo, dhib ma lahan. Runtii ninkaas ayaa reaction ka bixin doonaa, Axmed Turki. Axmed Turki wax badan ayuu sheegi doonaa uu og yahay. Bal aan daawano.
I know dadkaas caaytimaan waa dad yacni markaas oo inta ila joogo waddanka wax horta laga qaadayo ma jiro. Qof walbana aniga libintiisaan siinayo, qofkii xun xumaatiisaan sheegaya, qofkii wanaagsan wanaagiisaan soo bandhigaya.
Libaaxnimadu ma ahan oo keliya inaad tahay xaywaan ahaan sida uu Ilaahay u abuuray libaaxa caadiga. Libaaxnimadu waa inaad hadli karto oo qof kasta oo bini aadan ah qaladkiisa u sheegi karto, adiga oo aan u kala saareynin sumcaddooda iyo sharafkooda iyo kala sareyntooda, laakiin aad mar walba uu yahay hadafkaaga qof kasta oo wanaagsanna inaad dhahdid wuu wanaagsan yahay, qof kasta oo xunna aad dhahdid waa uu xun yahay. Haddii labadaas midkood lagaa waayo, waxaad noqonaysaa munaafaq. Marka ninkan wuxuu leeyahay ayaan dhaweed ayuu video soo dhigay, kadib commentiga lagu soo caayay sida Soomaalida caadadood tahay. Weli maalmaha waxaa soo badanaya youtuberada Gmailo kale isticmaalaya, sida magaca nin ama magaca naag oo aan lagu aqoonin, kadib kasoo caytamaya commentiga. Marka dadkaas ayuu sheegaya, wuxuu leeyahay: waxaa ila joogtiin Malaysia, waan idin ogahay, adinkaan isoo caanaya, laakiin idinma joojinayay, hoosha meesheeday ka soconaya.
Xataa waxaa jira gabdha badan oo maanta talent leh oo YouTuber YouTube-ka ee hamika lahaa oo yacni mar walba ku niyad weynaa, niyadda laga dili, taasoo sababtay insha Allah ayagana wareysi gaaraan ka soo qaadi doonaa. Barnaamijkan taxanuun noqon doonaa hadduu Alla idmo. Maxaa yeele gabdhahaas keliya waxaa lagu xujeeyey iyo kalkici aan kuu kalkiciyo. Macnaheeda waxa waaye YouTube-kaagaan kuu kicinaa, adina ii kalkici. Waa wax markaas aan munaasib ahayn. Qofka markuu kuu soo baado waxaa habboon inaad caawiso.
Run-ahaantii Axmed Turki warkiisa waa war biyo kama dhibcaan ah, waa war saxan. Sababta waxay tahay, adiga daawanaya hadda, runtii waa ku mahadsan tahay haddii aad subscribe ii saartay. Haddii aadan subscribe ii saarinna waa ku mahadsan tahay.
Guusha iyo guuldarada ninka ragga waa uu u joogaa. Nolosha adduunyada ayaaba ah cajiib, waxyaalo badan ayaad la kulmaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dhabar adeeg iyo karti iyo hufnaan iyo hor u socod, in aad tahay qof han leh oo hiigsi leh oo go'aankiisa yahay meesha uu u socdo inuu gaaro. Runtii wuxuu sheegayaa Axmed Turki gabdho badan oo talent leh in la xaqiray ama la yiri isku furta jirkiina, oo micnaha aan ku kala kiciyo ii kala kici ayuu yiri. Laakiin taas micnaheedu waxay tahay waxaa la weydiistay in galmo khasab ah oo loogu sheegayo in loogu bedelanayo subscribe-kaaga oo adiga aad leedahay. Adiga subscribe-ka aad leedahay ayaa gabar Soomaaliyeed oo walaashaa ah si aadan ogeyn adoo khabardaar ah aad jirkeeda looga bedeshtaa. Maxaa yeelay waxbaa gabadhaasi lagu ballamayaa, tii ogolaataa waa la dardaraa, tii diidaa wayba diiday. Mar kale.
Xataa dad qaar waxaa jiro oo youtuber waaweyn isku sheegayo oo dadka ayaga ku dul nool aan waxba u quurin ama jecleen inay horumar gaaro qofkaas oo madax kaga istaagayo. Marka muhiimadda
Wuxuu yidhi Axmed Turki, dad kale oo waxaa jiro youtubero waaweyn ah oonan ogoleen dadka ayaga ku dul nool ama la jooga in ay horumar gaaraan, oo xasdaaya, madaxana kaga istaagaya, sida xalay sheegay oo kale waaye, oo youtuberadu ayaga ayaaba lugaha isaga dhegan oo aan isku ogoleen kan kale kan kalena subscribe-ka aan u saarin, ayagoo weliba og hanka iyo himilada qof walba uu ka leeyahay YouTube-ka, qof walbana uu og yahay subscribe-ka qiimaha uu ku fadhiyo. Hal subscribe markuu kugu soo kordho, qof walba oo youtuber ah wuxuu dareemayaa farxad dheeraad ah markii uu hal subscribe helo. Taas ciyaarna ma ahan, waa serious. Qofka inuu serious hadlo, qosol aan laabta jirin wax uu soo kordhinayo male, wax intaa keliya ku eg wax uu soo kordhinayo male. Markaad qoslaysona waa inaad seriously u qosashaa, markaad oynayso waa inaad serious tahay, markaad hadlayso waa inaad serious tahay, wax walba inaad serious u nooshahay. Noloshu dhabta ah waa taas. Muhiimaddu maaha inaad lacag ku raadisid weji aadan lahayn. Muhiimaddu ma ahan dabeecad aadan lahayn inaad dadku ku kasbato. Muhiimaddu waa mar walba serious inaad tahay oo waxaad tahay oo saxda ah aad bulshada usoo gudbiso.
Hamigii u socday ileen wax baa kuhoos duugan, wax kuhoos duuganaa. Marka waxay tahay ii kalkici aan kuu kalkiciyo. Okay, taa markaan ka soo tago, commentiga xalay markaan akhriyey, hebel maxaa uu soo qaadan weysay, hebel maxaa uu hebelkaas markaas ma jirin. Anaa runta idin sheegay, hadduu markaas jirina muxuu dadka u caawin waayey, muxuu garab u siin waayey? Khaasatan waxaa arkaya markii shaashadaha ay ka muuqdaan, waxaa leedahay adduunka ayagaa ugu fiican, wax fiicnaan la dhahayna ma jiro. Mar walbana xogta Malaysia waxaa idin soo gudbi karo qofka markaas idinla jooga.
Runtii waa runtiisa. Ninkan waxbuu qarinaa magacyada qofka inuu tilmaamo, laakiin qofka caqlile waa dareemi karaa. Ninkan wuxuu haystaa oo toos uu ula hadlayaa arrimeena iyo walaalkiisa, sida aan anigu aaminsanahay, sababtoo ah ayaga ayaa ahaa youtuberadii ugu horeeyey ee Malaysia soo gaara. Wuxuu sheegayaa dadkan markii youtubero kale ay yimaadeen sida Liicaata iyo dadka noocaas ah ay xoogaa isfurfurtay, dad badanna ay soo baxeen. Mar kale.
Teeda kale, Malaysia aniga waa ku suganahay, hal youtuber aan aqoonina ma jiro, hal aan dabeecadooda aqoonina ma jiro. Mar badan waa isku dayay inaan action aan ka soo bixiyo, laakiin maanta wax aan daboolanayo ama daahinayo ama guryaha le lagu xanto ama banaamo kale nyucnyuca laga dhaho, cid wax iga qaadayso ma laha. I don't care about jaakadaasaan ka
Wuxuu yidhi ani Malaysia ayaan joogaa, qof kastona dabeecaddiisa wuxuu yahay anigaa og oo aqaan, iina soo gudbi doono.
Ama dardaarna aan u dhigayo dadka na daawanayo, aniga ma ihi nin views raadisaa, laakiin xaqiiqada Malaysia dhabta ah ka jirto ama qof walba dabeecaddiisa I know, aniga iyo wada qoryin anaa ahaayo. Gabdhaha la dulmiyeyna oo maanta laga niijibiyeyna YouTube inay furtaan ama ay ka soo muuqdaanna, dadkaasna anaa bannaan ku soo saari doono oo ku xujeeyey iyo kalkici ama aan ku kalkiciyo. Taana insha Allah iyadoo sax ayna waraysigeeda waa soo deyn doonaa. Videoga ma sii dheeraan doono. Inta i daawanaysa asxaabtida ani ugu xiran waxaan leeyahay one love, waa idin jeclahay, sidaas iyo hee nabad.
Adiga markay daawanayo, ciddaa rabta taageero ahaaw, ciddaa rabta ka hel, Oo jeclaaw, laakiin muhiimaddu ogow in qof kasta oo YouTube furto uu yahay qof soo shaqo tegay, u baahanna inaad garab siiso. Ha kala dooranin, ha kala jeclaanin, way kuu siman yihiin. Sababta waxay tahay, meeshan waa meel lagu shaqaysto, waa meel loo soo doontay in bariis laga dhacsado. Marka qofna ha ku taagsanin, qofna kor ha u qaadin, laba qof oo walaala ah ha u kala exanin, cadaalad u muuji. Kan haddaa fiirsato, kan kala fiirso. Kan like haddaa u saarto, kan kale u saar. Kan subscribe haddaa u saarto, kanna subscribe u saar. Sababta waxay tahay, baahida oo kan kale a kaa qabtiroosid, kanna wuu qabaa, waa walaalkaaga. Subscribe-ka a kaas u saartay, kanna waa uu u baahan yahay. Marka adiga oo sidaas ka xun oo ka duwan oo ka sharaf daran oo leh heblow taageerihiis aan ahay, aan kaa soo booqday, waxaa kaaga wanaagsan walaalkaa markuu ku leeyahay, haddaa ku cusub tahay, soo dhawow, subscribe ii saar, videogana like saar, ku khadari codkiisa daawade. Taas adiga ayay kuu sumcad tahay. Walaalkaana ha ku tiigsan, xaasidkuna ma aflaxo. Haddaa xaasidtaa, weligaa ma wanaagsanaa doontid, horumarna ma gaari doontid. Walaalkaa mar walbo u hiili oo kor u qaad. Video intaana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe.